Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulamareer, ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay maanta halkaasi ka geysteen dhacdo argagax leh. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo gudaha u galay Buulamareer ayaa la sheegay inay gowraceen wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu la shaqeynayay ciidamada dowladda, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Marxuumka ayaa la sheegay inuu canshuuraha ku ururin jiray magaalada uuna la socon jiray ciidamada dowladda, balse waxaa si arxandaro ah maanta u dishay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waa falkii labaad ee ka dhaca Buulamareer, waxaana ay ahayd toddobaadkii hore kadib markii nin kale oo la shaqaynayay ciidamada dowladda ay sidaan u gowraceen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ka horeeyay dhacda saddexaad oo 3 bil ka hor Al-Shabaab ay ku gowraceen rag shacab ah oo ciidamada dowladda ka taageerayay ururinta canshuuraha guryaha deegaan lagu magacaabo Farxaanoole oo isna ka tirsan Shabeellada Hoose. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dilkaasi argagax leh ee ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dilka kadib la sheegay in maleeshiyaadkii kooxda ee gudaha u galay ay isaga baxeen deegaanka Buulamareer kadib markii ay wiilkaasi dhalinyarada ay gowraceen. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka kooxda ay ehelada wiilkaasi ay u diideen in meydkiisa ay qaataan, walow markii dambe ciidamada dowladda ay meydka soo qaadeen oo ay ehelada marxuumka dhintay ku wareejiyeen. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku xoogan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana badanaa ka dhaca dagaalo iyo weeraro ay kusoo qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gobolkaasi Shabeellada Hoose.